Waxaanu joognaa inta u dhaxaysa, waxaanu shaqo ka wadnay oo ka shaqaynaynay inta u dhaxaysa degmada Caynabo ilaa iyo Kiridh, intaasoo noqonaysa 30 kilomitir ayaannu ka shaqaynaynay. Waxaanu buuxbuuxinaynay godadka laamiga ka samaysmay. Wasaaradda jidadku waxay soo kaxaysay ilaa Burco ilaa iyo Kiridh wixii ka shisheeya bay soo kaxaysay. Halkaasaa tii hore ku joogsatay. Qaybtii labaad ay soo kaxayn lahayd ilaa iyo Laascaanood waa nagu yara raagtay, waan sugi kari weynay. Meeshanna waxay noqotay meesha shilalka ugu badan had iyo jeer godadka baabuurta ay ku dhacdo. Ilaa sanadkii 2000 baabuurta intii ka dambeysay baabuurta ku dhacday ilaa 12 kama yara. Marka yacniga waxaanu sugi kari weynay meeshaa had iyo jeer dhibaatada ka taagan. Waxqabadkii wasaaradda ee soo socday ee ay soo waday, waxaanu isnidhi kolleyba dee shaqadani waa mid u baahan in la qabtee sii qabta ayaanu isnidhi. Waxaa sharaf weynii ah aan iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu ka shaqaynayno camal khayri ah oo Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan, iyadoo ay hareerahayga taagan yihiin dhammaan shaqaalihii dowladda hoose, xogayihii, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mida, oo dhammaantood u soo diyaargaroobay inay ummaddooda wax u qabtaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nagu ilhaamiyey. Waxaanuna aanu ka turjumaynaa dhibaatada haysa dadkan laamiga maraya ee waddada maraya ee socotada ah ilaa iyo koonfur ilaa Soomaaliya ku socda, ee iyagoon godadkan garanayn iskaga dhacaya, ee gaadhigu ma garanaysaa kula dhacay ama kaga jabayo. Dhibaatada haysa inaanu daboollo ayaanu markaa ka turjumaynaa u soo baxnay maanta. Ilaahay baa mahadle. Hawshan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu kusoo gebagabayno wixii Caynabo Kiridh u dhexeeya muddo ilaa 10 casho ah inaanu kusoo gebagabayno buuxinta godadka. Intaa wixii ka dambeeyana, muxuu ahaay, wixii Caynaba bari ka xiga aanu u gudubno haddii Alla idmo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu. Hawshii biyodhaamiskaan ku jiray iyadoo taasi socoto ayaa tan kalena noo muuqatay. Dabeedna wixiiba waan isku wadnaa. Dee ma garanaysaaye, dadka dee maaragtay meelaha saxaafadda wax ka yidhaahda ha arkeen waxqabadka dadka. Kii warmoogaahow waxbaa la qabtaye wax arag.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa wadada isku xidha dhinaca magaalada Kirir ee xadka gobolka Saraar iyo magaalada madaxda gobolka Saraar Caynaba inta udhexaysa aanu joognaa, oo runtii laamigu aada uga burbursanaa oo dad qura ku nafbaxeen runtii godadka markii baabuurta kula dhacday. Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose degmada Caynabo ayaa hawshaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa hawshaa gacanta ku hayay. Gabagabay ku dhowdahay insha Allah, daahfurkeedana waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Runtii annagoo ah mas-uuliyiin gobolkooda iyo degmadooda ay ku jiraan xaaladii ugu adkayd ee biyo-la-aaneed ee soo wajahda, haddana runtii dee nagamay baashinin taasi, oo xaggii horumarkana dee dacal baanu ka wadnaa. Waxaa maalmahan baa arkayseen dee annagoo biyo dhaamis ku jirno oo ummadda biyo siinayna, haddana ha yeeshe dhinacii horumarkuna dacal buu ka socdaa, oo dee hawshii aan qaranka u haynay hadba dacalkii ay u socotaa baa loo jahaynayaa. Marka ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa waxaan ummadda wax ugu qabanaynaa inaanay ahayn waxaan meel kale looga keenay ama qaadhaan lasoo ururiyey inaanay ahayn, ay yihiin cashuurtii degmada Caynabo laga ururiyey iyo wixii dowladda dhexe naga soo gaadhay oo si saxa loo maamulay oo ku dhacay meeshii ku habboonayd, sidii ugu habboonayd oo loo isticmaalay inaanu samaynay, oo aan meel kale wax looga keenin degmadii Caynaba, hadday biyo dhaamis tahay, hadday wadooyin cusub tahay, hadday godadda buuxinaya, dhammaantayo waxa weeye wixii ummadda laga ururiyey ee cashuur ahayd baanu ku shaqaynaynaa. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Caynaba guud ahaan iyo gobolka Saraar gaadiidleyda, waxaanu leenahay cashuurteed ku waajibtay iska bixiya si aa u heshaan waddo wanaagsan oo ku socotaan oo dadku aanay kala haysanin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan alwelka ugu horreysa u mahad celinaynaa. Hawshan maanta hore looga sheekeeyey ee ay waddo dowladda hoose ee degmada Caynabo, run ahaantii waxa weeyaan waa hawl aad iyo aad muhiimad ugu leh dadka transitka iyo jidadkaba. Run ahaantii waxaa aragtaan hadda awooddii dowladda hoose way ka baxsantahay, way ka dheer tahay meelihii dowladda hoose loogu talagalay.
Magaalooyinka dhexdeeda ilaa 5-tii kilomitir way ka shaysaa. Waxaanu ku talagalnay ilaa 30 kilomitir oo waddadu ka burbursan tahay, oo ayna soo oo ah shaqooyinkii runtii wakaaladda jidadku ay qaban jirtay. Ayaan dhibaatooyinkii markaan aragnay badanee meesha iyo shilalka ka dhacay, wakaaladuna ayna soo gaadhin oo dhinaca Burcauna ay ku ekayd, ayaanu runtii waxa weeyaan iyadoo baahiya kaloo badan ay jiraan ayaanu majority waxaanu saarnay in halkaa si dhibaatooyinka loo yareeyo wax laga qabto. Run ahaantii sidaa aragtaan waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka looma kala hadhin, loomana kala maqna. Insha Allah bismillaahi kariim, oo ugu horeeyo maayarku iyo shaqaalihii intaba waxa weeye waa idin muuqdaan iyo gaadiidkoodiiba, taasoo xilqaan weyn runtii markii dhibaatooyinka la arkay lagu talagalay. Waxaanu jecelnahay insha Allah Ilaahayna ka baryanaa in Ilaahay noo fududeeyo oo naga dhammaystiro muddo yar oo kooban. Kulleyba waxa weeyaan ilaa buundada maxaan dhahay Stabta Kirid ilaa 30 kilomitir oo dhow weeye.